بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Islaam dhammaantiin walaalaha qaaliga, baarmankani waa baarmankii afraad, waa afraad ee baarmayada Abujahaad. Ha, sidaa ula socda, baarmanka afraad ee baarmayada Abujahaad. Masha Allah, soo dhawaada ardaydayda qaaliga ee daafaha dunida kasoo gasha. Waa Sabafar Macalin Jaamac iyo shacabka Soomaaliyeed ee iyaguna igu xiran ee khayrka badan leh. Waan isku dayaynaa halkan inaynu ka sheekayno khatarta nabadgelyada waddooyinka iyo sidii looga badbaadi lahaa iyo in sharciyada la barto waa very important. Waa hawl aan koleyba fudeydiyey anigoo Samafal Macalin Jaamac, Ilaahay dartiina aan ugu sameynay bulshada Soomaaliyeed ee uu ku adag yahay liisanka qaadashadiisu. Waayahay, su-aashan ayaynu gelaynaa 52. Intii hore waynu soo dhiganay. Waxaan isku daynay dadku si aanay dhib badan u mudan inaan bal su-aalaha yare ugu macmacaan aan usoo bandhigno si ay u xafidaan. Vilket oo Swedish ahaan ayaan ku dhigayaa, laakiin af Soomaali ahaan baan ku sharxayaa. Ayaa haddaad wadamada kale ku nooshahay, la jaan qaad afkeeda Soomaaliga un la soco. Dadka Swedishka Sweden degan ayagana waan u fudeediyaa, khaasatan dadka ay luqadu ku adag tahay, khaasatan dadka wadanka ku cusub imika soo galay iyo kuwa luqadu ku adag tahay. Weli aanan ahayn macalina, haddana inteedan bartay baan dadka ugu faa'iideynaya. Vilket alternativ är rätt? Alternatifyada baa lagu yiri. Alternative waa markaad wax kala dooranayso, A, B, C kala dooro, waxan keebaa sax, keebaa sax baa lagu. Ereyada cayn kale marka lagu dhigo, de waxaad ku khasban tahay inaad wada akrido calaamadaha, wada akrido oo wada fahamto waxay ka hadlayaan, markaa waxa wanaagsan aad doonato. Waaya, su-aasha koowaad wuxuu yidhi: Du får parkera, waad dhigan kartaa, bredvid ett fordon, gaari dhinaciisa waad dhigan kartaa, som har stannat, gaarigaasoo taagan adiguna waad ku parking garayn kartaa buuri. Gaari taagan meel ayaad ku ag parking garayn kartaa. Su-aashaasi absolutely waa khalad. Gaari parking garaysan, gaari meel taagan haddaad ku ag parking garayso, dee waddadii baad xidhanaysaa, waddadii baad qabsanaysaa. Marka inaynu ku daalo waxaan oo dhan maaha. Su-aashu waxay sax ku tahay B-da, waayo waxa kale ha xafidinaa ku dawqina, laakiin waxa loo jeedo waxay ka dhigan tahay ta u hooseysa. Wuxuu yidhi: Du får stanna, waad istaagi kartaa, så att du skymmer, adigoo qarinaya, ett vägmärke, calaamad, eller trafiksignal, ama ishaaro adoo qarinaya waad istaagi kartaa. Waa beentii taasina, su-aashaasi way kulminayaan, laakiin su-aashu sax waxay ku tahay: Du får stanna, waad istaagi kartaa, bredvid ett parkerat fordon, gaari parking gareeyey oo meesha ku parking gareeyey agtiisa waad istaagi kartaa, laakiin för att släppa av passagerare, si aad u dhaadhiciso qof, si aad qof u dejiso waad istaagi kartaa buu yidhi. Su-aasha B-du gaari parking gareeyey oo parking gareeyey, meel ku parking gareeyey, koonihii isku badiyo parking gareeyey, halkii parkingkii dhinaciisa intaa istaago qof waa deji karaa. Su-aashu saasay sax ku tahay. Waayahay, su-aalahan sawirro male, laakiin faham bay u baahan yihiin. Waayahay, su-aashana waxaa lagu weydiiyey: ma la ogol yahay in la istaago ama lagu parking gareeyo waxaa loo yaqaano dhinaca busshållplatsku? Waxa weeyaan waa meesha basasku ay dadka ka qaadaan kuna dejiyaan. Ma la ogol yahay in lagu parking gareeyo ama la istaago? Ha, caqligaaga ka shaqaysi. Meesha basku, horta basku waa 20 mitir, qaarkood waa 25 mitir, qaarkood waa 18 mitir. Way dheeryihiin baska, basasku way dheeryihiin. Marka baskii dheeraa kuma parking garayn kartid, kuma parking garayn meeshii baskii gelayay. Haddaad ku parking garayso waa khatar, lama ogola. Laakiin laba su-aalood baa laisu ka raaciyay. Är det tillåtet, ma la ogol yahay, att stanna, inaad istaagto, eller parkera, ama aad ku parking garayso, vid en busshållplats, meel oo busshållplats Labadaaba ma loogu inaad istaagtid, kuma parking garaysid. Marka caqliyan adigu ku xisaabta, hadduu baski yimaado oo uu dad dejinayo, ama haddaad intaad istaagto adoo qof ku dejinayo baskina kugu soo dul istaago, maxaa kuma lihid? Sharci uu leeyahay meeshaas. Laakiin goorma ayaa laynoo ogol yahay? Ma la ogol yahay baa laga hadlaya. Su-aashu waxay sax ku tahay C, C bay sax ku tahay. Yo saddexdaba waa yo, saddexdaba waa ha ha ha, laakiin taa dooranayso waxa weeye ja om jag inte hindrar, haddii aanan dhib u geysanayn oo aanan xanibayn, något buss, wax basa, och jag stannar, aan istaagayo, för att låta passagerare stiga ur eller i bilen, taasoo aan rakaab ama gaariga ka dejinayo oo ka degayaan ama ay matalan soo fulayaan oo kale. Laakiin ujeedka lagu weydiyo waa maxay? Haa baa layidhi, waan istaagi karaa haddii aanan baabuur wax basa dhib u geysanayn, haddii aanan bas xanibayn waa lee ogolyahay. Dadka qaar waxay haystaan haddii meesha busshållplatska aad istaagto oo lagu yidhahdo sharciga ma istaagi kartaa inuu mamnuuc kaa yahay. May, marka hore iska eg, wax basi ma soo dhawaa, deji, qofna ka deji, qofna ka qaad, ka dhaqaaq. Laakiin inaad ku parking garayso maaha, parkera lagama hadlayo, kuma parking garayn kartid, laakiin waa qofka qaadis unbaa lee ogolyahay, parkera waa mamnuuc. Waaya, su-aasha saddexaad, 54. Haddana iyadii unbaa lagugu soo celiyey. Bal hadda sida sharciga lagu barayo eegda walaalkayga indhaha yaryaro sida jeenaha. Waxaa lagu yiri du vill parkera, waxaad doonaysaa inaad ku parking garayso. Du vill parkera när en busshållplats som saknar markering. Waxaad doonaysaa inaad ku parking garayso meel oo busshållplats ah kaasoo aan lahayn calaamadihii markerinka iyo waxa uu ka maqan yahay. Haddaba su-aashu waxaa lagu yidhi inom vilket område är det förbjudet att parkera? Intee in leeg ayaad u jirsanaysaa? Waayahay, su-aashan haddaan kuu jeceliyo, imika meel busshållplats baa laga hadlaya. Busshållplats marka laga hadlayo waa buss iyo hållplats, saddexdaa baa la fadhiisaa. Marka bas laga hadlayo waxaynu soo baran, soo baran vägkorsning ama isgoyska 10 mitir baad u jirsanaysaa. Waxyaalaha waa waxyaalaha dusha laga xafidayo. Övergångsställe ama meesha dadka lugeeyaasha 10 baad u jirsanaysaa. Ja, vägkorsning ama isgoyska wadada xadiidkana 30 baad u jirsanaysaa. Tani waa baskii, waa baskii. Baskiina inteed u jirsanaysaa? Marka meeshii busshållplatskii intee in leeg baad u jirsanaysaa? Marka busshållplatska waxaa lagu xisaabtamaa laba, före iyo efter. Xagga horena inteed uga jirsanaysaa, xagga dambena inteed uga jirsanaysaa? Waaya, labadaa marka waa inaad kala fahanto. Baaraka Allahu fiik. Su-aashuna kaadaan soo dhaweeyay halkan waa 54, 54. Arbada markaas sida Ingiriiska oo kale ugu hadlay, wadda Ingiriiska ana goraabay wadna moogtay. 54. Su-aashani waxay sax ku tahay, waxa kale ah ku dawaqina, 20 mitir före halkan, 20 mitir före, 20 mitir ka hor baan istaagaya, maadaama baski dheer yahay. 20 mitir ka hor baan ku parking garayn karaa. 5 mitir efter, 5 minit kadib, 5 mitir kadibna markaan sidaa u yar dhaafo, 5 mitir halkan 20 ba ahayd, ka hor ayaan ku parking garayn karaa. Yani intaanan gaadhinba, markuu sidaa igu muuqdo wejigayga, 20 mitir ka hor waan ku parking garayn karaa sharciyan. Shantaa mitirna markaan busshållplatskii dhaafo, meeshuu baska laga raacayay, 5 mitir kadib oo yani waa markaan yar dhaafaba, waayo basku xagga dambe u istaagayaa, laakiin xaggaa hore isma taagaya. Marka 5 mitir kadibna waan istaagaya, waan ku parking garayn karaa. Labaduba waa loo ogolyahay.
20 mitir ka hor waad ku parking garayn kartaa, 5 mitir kadibna waad ku parking garayn kartaa. Labadaa kala saar marka. Jazaaka Allah alf khayr. Waayahay, su-aashuna waa sida. Waayahay wadaad, halkan bay noqotay. Su-aashan waa lagu dawaqayaa jameecat Soomaaliyiin. Aha, aad baa lagu dawaqaa su-aashan. 55, su-aashuna waa 55. Sug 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 sug, soo dhaweeya. Dadka aan tuso, dadka tuso, wax laga hadlaya waa waxa. Yes, wata. Waxaa lagu yidhi halkale horta aan casharka soo akrino. Maxaan sameeyay? Du parkerar din bil, gaarigaaga waxaad ku parking garaysa den 31 August, 31-kii August, saacaddu markay tahay klockan 8.30, 6dii iyo barkii galabnimo ayaad waa 31-kii Augusti baad ku parking garaysay halkaa. Halkan calaamadahana yaalaan wey. Och planerar att åka iväg, waxaanad isku dayeysaa inaad planeerinaysaa inaad meesha iskaga tagto den 1 September. August baad soo dhigtay 31-keedii, 1dii Septemberna waxaad doonaysaa inaad ka dhaqanto, saacaddu marka ay tahay 9-ka oo buura ah. Dabeedna su-aashiiba la gebagabeeye. Waxa lagu yiri på vilken sida av vägen, waddada dhinaceede ska du parkera ayaa dhigaysaa, waddada dhankeeda baad dhigaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore inaynu kala fahnaa way fiican tahay. Halkan laguma parking garayn karo waddada, waa la diiday in lagu parking gareeyo, waa calaamada la dhigay. Laakiin waxa fahamka u baahnay waa tan: markay dhibicdaa keligeed tahay, guryaha waddamadan, gurigani markuu yahay lambar 1, waxaa laga yaabaa albaabkan inuu 1 yahay, ka kale 3 yahay, ka kale 9 yahay. Tirada dhinacan oo dhan waa kiis, waa 1, 3, 7, 9, 2, 3, 13, 15, waa tira kisiya ilaa iyo ha socoto. Dhinacan kale haddaba daantan kalena waxay noqonaysaa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Waa tiro dhabana labada guryo iska soo horjeeda. Iyagu way yaqaanaan sharciyada markaa dadkan cadaanka. Markaa dhabankuna sidan buu noqdaa oo double-ka buu noqdaa hoose, kinsiguna halkan buu noqdaa, laakiin waxa baraasha u baahan. Marka labada waxaa la yidhaha luqadda Swedishka, midna waxaa la yidhaha jämna husnummer. Jämna waa tiro siman, waa tiro dhabana, jämna husnummer. Midna waxaa la yidhahdaa o balagi jämnihii buu halkani u daba mara, ojämna husnummer. Waa guryaha aan tiradooda sameynay kisiga ah, kuwa sarena waa dhabanka. Marka su-aasha saxdii waxa weeye, halkee dhigaysaa guryaha? Waxaan dhigayaa dhabanka ah, guryaha dhabanka ah ayaan dhigayaa. Taa macnaheedu waa maxay? Mar walba haddii su-aalahani kuu soo baxaan, haddii su-aasha u sarreysa ee ugu toose haba akriyo, waxaa lagu yiri du parkerar din bil 15 April, 15 ba hadday soo baxdo, la soco, 15 soo baxdo. May waxaan ujeedaa horta halkan faraqa udhexeeyaan idiin sheegaya laydinku khalday. 31 August, 30 waa maxay? 30 waa dhaban, 31-na waa kisi. Waayo ogow, 31-kiioo kisiyaad dhigtay. 31 markaad dhigtay oo kisiya, allahuma salli calaa Maxamed, waayahay, 1dii Sebtembarna iyana maxay dee noqotay? Iyana waa kisi kale. Dee laba kisi isma raacaan. Dee su-aasha waa aad bay dadku ugu khaldamaan. Laba kisi meesha ma wada geli karto. Dee marka waxay noqonaysaa su-aashu waxay sax ku tahay waa aada på sidan som har jämna nummer. Haddii mar walba laga hadlo tiro kisiya oo tiro kisiya laga hadlo, Oo lagu yidhaahdo ma dhigi kartid, lamparkeringkana waa mamnuuc. Mar haddii laga hadlo tiro kisiya, mar walba u carar in dhinaca aad dhigaysaa uu yahay dhinaca dhabanka. Haddii halkaa u saraysaa tiro dhabana ay tahayna, mar walba ogow xagga aad dhigaysa waa kisiga. Sidaa wixii farqo. Marka 31 labadiiba waa tiro kisiya, xagga dhabanka u carar. Waxaan dhigayaa guryaha dhabanka. Calaamadaha saasaa lagu fahmaa. Waayahay, markaa su-aashuna waa sax. Waxa weeyaan på den sida som har jämna husnummer, guryaha siman ee 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, kuwaasaan dhigaya. Mar haddii halkaas kisi tahay, guryaha kale ku carar. Waa kuwan haddana halkan bay haddana meesha. Haddaba labadii markii dhaweyd waxaa lagugu khaldayay adiga, markii dhaweyd waxaa lagugu khaldayay, allahuma salli ala Ahmed, waxaa markii dhaweyd lagugu khalday laba tiro oo kisiya ayaa la isku kaadaba dhigay, laakiin tan 56. 56. Allahuma salli calaa Maxamed. Bahalaha marka laga shaqaynayo niyow aad bay u adag yihiin, laakiin imankoo kale inaad tan dambe sugtoba maaha. Du tänker parkera din bil, galab baad dhigaysaa oo 28-kii January och hämtar den på morgon, waxaad ka qaadaysaa 29-kii January. Ma dhigi kartaa baa lagu yidhi halkan? Halkan ma dhigi kartaa? Får du parkera där för du markerar? Halkan ma dhigi kartaa? Ma dhigi kartaa baa imika laga hadlaya. Halkan datumkan iyo waxan baa laynoo soo qoraya, halkan ma dhigi kartaa? Sida haddaba Calaamadahan waxaa looga shaqeeyaa, calaamadahan waxaa looga shaqeeyaa. Ha, iminkaan gartay, iminkaan usoo dhacday odaygii uga yaabaybe ugu dambeysay waxan ikaad calaamadan. Markay calaamadahan lagu weydiinayo ee ay ku qabsato, sida ugu dhowey looga shaqeeya ayaan idin baraya. Haddiiba haba eeg suginba 29-ka, waxaa lagu yidhi du tänker parkera din bil, gaadhigaaga waxaad ka fekeraysaa inaad galab ay tahay 28-kii January aad ku parking garayso oo hämta den waxaad ka qaadaysaa subaxa dambe 29-ka January. Ma ku parking garayn kartaa halkan? Mar haddii su-aasha laguu soo dhigo halkan hoose akrin, maalintaad ka qaadi doonto iska ilow. Halkaa tiradaasi ma kisi waa mise waa dhaban? 28-ku waa dhaban. Maalintaa dhabankaa baan dhigaya. Haddii su-aal kale ku iman doonto lagu leeyahay 15-kii Abriil baad halkan dhigtay, waxaanad ka qaadi doontaa 16-ka, haba sugin. 15-ku soo kisi maaha, kisiga dooro. Soo dhaban maaha, dhabanka dooro. Sidoo kalena su-aashii hore markaa ku noqonaynaa, imarkaan fahmay oo waxbaa iga khaldamay tii hore. 28-ka haddii lagu yiri 2dii Abriil baad halkan soo dhigtay, labadu waa maxay? Waa tiro dhabana, dhabana soo maaha? Dhaban dooro mar walba. Marka su-aashu 56 B-day sax ku tahay, B-day sax ku tahay. 56 maaha, waa kan 56 weeye, B-day saxda ku tahay. Oo waxaan dhigayaa eeg, jämna nummer baan dhigaya. Sababtan jämna nummer u dhigaya waa maxay? Guryaha siman. 28 waa maxay? Waa tiro kisi, waa tiro dhabana. Markaa jämnaha dooro markiiba. Hadday halkaasi 15 tahay, uu jämnaha dooro. Su-aalaha saasaa looga jawaaba. Haba sugin qaybta dambe buu lagu ninkii awjaada beri wax kala jiro, haba suginba. Haddaba waxaynu noqonaynaa su-aashii kale oo hore. Waxaa ka khaldan su-aashii hore, waxbaa ka khaldan. Noqo su-aashii hore.
Halkan baleeg su-aashan ansaxo, khalad baan intii hore waxbaan isku beegay, waayo beri hore ugu dambeysay. Waxaan halkan waxaa lagu yidhi gaarigaaga waxaad ku soo beegtay, waxaad dhigtay 31-kii August, waxaanad ka qaadaysaa, waxaana doonaysaa inaad tagto ka qaado maalinta ay tahay 1. Labadan iskuma beegmi karaan, iyaga waxbaa lagu fahamsiinaya. Marka 31 oo kisiye iyo 1 oo kisi labaduma wada qaadan karto. Kowdan waa la ogol yahay. Marka waxaa la doonayaa 31-kan iska tuurto ood 30-kii ku xisaabtanto. Halkaa 31-kaa 30 ka dhigo. Waa saasaana lagu baray anaga. Macnihii 31 oo kisiya iyo haddana maalintii ku xigto kisiya ma ogola taariikhda dadkan in caynkaas oo kale la sameeyo, iyagu ma ogola. Marka waxa weeye nidaamna way yaqaanaan ay ku kala reebaan, laakiin labadan mid waa inuu dhaban kuu noqdaa. Tan 1-dii Sebtembar ma bedeli karno, laakiin taa hore 30-kii bay noqonaysaa. Marka 30 maadaama ay taasi 30 noqonayso, 30 u dhiga ka dhigaa lagu leeyahay. Marka yaaminahaasay noqonaysa, guryaha siman bay noqonaysa. Waa sidaa faraq. Sidoo kale ayaa haddana tan kalena aan marka horena ha ku daali su-aalaan hadday kuu soo baxaan halkan raac. Hadday laba tahayna waa guryaha siman dooro, hadday saddex tahayna guryaha aan sinayn dooro, hadday shan tahay guryaha aan sinayn dooro, hadday afar tahayna guryaha siman dooro. Maba u baahnida hoosta inaad sii akridaan, halkaas sare uun tirada kinsiga tirada dhulkay ku taalla kala dooro. Waayahay, halkan eega haddaba inay arrimahaygii sax yihiin baa laidiin sheegaya. Okay, waxaa lagu yidhi du tänker parkera din bil, waxaad doonaysaa inaad gaarigaa ku baarkinayso på en galab den 15 mars. Uma baahni intan inaan sii raaco, waa idin barayaa qawaacidka. Haba sii raacin 15-ka March. Ma kinsi waa mise waa dhaban? Ilaa Axmedweyne Shirgaan haddii la weydiiyo waa dhaban, waa kisi, waa tiro kisiya. Tirada kisiga halkay ku taallaa? Waaye inoo kala door, inoo kala door. Tirada kisiga waa tee? Kisigii midna waa yaamna oo waa dhabankii, kisigina waa tee? Waa ojämna. Su-aashuna saasay biida ku tahay. Marka mar walba adigu haba sugin kuwan dambe. Halkaa mamamama saddexdii kinsiga dooro, mamama sideedii dhabanka dooro, mama saasaa loo shaqeeya. Waayahay, 58, 58. Waxaa lagu weydiiyey walaalkayga indhaha burburanow, när är det särskilt viktigt? När är det särskilt viktigt? Goorma ayay khaasatan muhiim tahay? Att du kollar döda vinkeln. Du kollar döda vinkeln. Döda vinkeln waa maxay? Waa xagasha dhibashada. Goorma ayay muhiim tahay, muhiim kuu tahay walaalkayow inaad eegto waxaa loo yaqaano döda vinkeln? Waa qoortoo saa u qalociso ood xaggaa u jeediso markaad oo aad maaragtay dhan walba iska eegto, qoor jabiska weeyaan. Su-aashuna waxay sax ku tahay, jazaaka Allah alf khayr, när jag stannar wata waa sida när jag startar, markaan ka istaano från vägkanten, markaan u taagan oo meel taagan, meel vägkanten ama waddada dhinaceediya aan gaadhigii istaano oo aan doonayo inaan socdo sure. Markaa waxaa dhici karta markaa saa u taaganay gaadhigii ee doonaya inaan dhaqaaqo, labada muraayadood laguma fila iyo muraayada dhexda inaan eega, waa inaan qoorta saa u jiibiyaa, baaskiil soo boodaya, ilmo yaroo soo boodaya, qoorta way ku difaacaysaa, wax badan bay qabataa. Maxaa loogu bixiyey arrinkan döda vinkel? Döda vinkel waa xagasha dhibashada. Döda vinkel, xagasha dhibashada u bixiyey. Marka waxa weeyaan waa när jag startar från vägkanten, markaan gaariga ka istaano meel oo waddada dhinaceediya oo aan doonaya inaan socdo, marka waa qasab inaan iska eego. Waayahay, tii u dambeysay 59. Yes, waxaa lagu yidhi du ska svänga till höger i korsning. Adigu gaarigan baa tahay, halkeerna calaamad baa ku taalla xiran. Eg calaamadda, calaamaddaa lama dul mari karo. Gaarigan baa tahay, hooga midigna waad weecanaysaa. Marka waxay noqonaysaa halkeera ti goodo ood halkan ka raacdo calaamadda ood dhinacaa isku badiso midigta. Vilken dold vara måste du räkna med före svängen? Dold waa maxay? Waxa kaa qarsoon ee aad Tahay inaad ku xisaabtanto intaanad weecan. Yes, mar haddaan ku weecanayo, mar xaggaa weecanayo. Fordon som kommer bakifrån i kollektivtrafik, gaadiidka wadadan baabuur khaasaa loo ogoliyay kollektivtrafik. Marka gaadhiga buu yidhi fordon som kommer bakifrån, gaadhiga xagga dambe igaga imanaya ayaa ii muhiima. Xagga shi lagama hadlayo markaad weecato, laakiin gaadhiyo khaasa halka mari kara. Halkaa markaan kollektivtrafiga saa u weecdo, baabuurkaa iga dambeeya ayaa ay tahay inaan ku xisaabtamo wey. Markaa su-aashuna waa sidan, ama ereygaa ku xafid kollektivtrafik, kollektivtrafik, kollektivfältet ku xisaabtanaa ereyga. Markaa dadyago luqadda ku adag tahay, wax ku calaamasada. Fordon waa gaadiidka, som kommer ka imanaya, bakifrån xagga dambe, wax ku xisaabiya. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Jannada inoo balana. Waa Samafale Macalin Jaamac, macalinkiinii from Sweden, Stockholm, oo idinle khayr Allaha idin siiyo. Walaalaha kale u baahan u sii qaybiya. Markuu idin soo gaadho muuqaalkan, walaal, YouTube subscribe, like, share, comment, gambaleelkana taaba si casharadii hore ku dhaafay aad u hesho. Kuwa dambe ee aan soo tuurayna habeenkii gurigaaga adigoo jooga ay kuu soo dhaca. YouTube-kayga magaciisu waxa weeye Samafale Macalin Jaamac. Facebookayga oo inta badan wax soo dhigaana waa Jaamac Beegsi Samafale. Facebooka Soomaali baan u sameeyey Ilaahay dartii inay ka faa'iidaan. Sidoo kalena YouTube-kayga waa sidaa. Waxaa doona kuma xidho, hala isu soo dhaweeyo. Dad badan oo masaakiin oo luqadu ku adag tahay ba ayuu ka faa'iidaya. Dad yooga kale ee igaga xidhan dibaafaha dunidana waxaan leeyahay soo dhawaada, sharciyada hala barto walaalayaal. Dadkana baabuur baan wada yaqaanay iyo Xamar baan ku waday, Hargeysaan ku waday, Libaax baan ahaa, Boora baan ahaa, waxaa soo soconayso. Wadamada sharciyada waa la adkeeyey, dadkiiyo baaskiilada waa la ilaaliyey, sharciyaa loo sameeyey, carruurta yaryar suunka lagu xidhayo waa la ilaaliyey. Wadankan adoo suunka xidhan ma soconaysa. Suunku muxuu qabtaa? Suunku nolol buu badbaadiyaa, waxyaalo badan buu qabtaa. Waxa weeye suunku waa muhiim. Halka iminka waddankeeni dhammaan Soomaaliya suun ba laga isticmaalay. Wartalo inagu dunida xagga baynu kaga jirnaa, dunida ma duni soo socotay talo suun dhan iminkaan doonayna inaan ka hirgelino meel walba aanu iclaan bixino oo aanu insha Allahu tacaala ka hirgelino. Muqdisho ha noqoto, Boosaaso ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, meel walba waanu ka hirgelinaa insha Allah Ilahay idinkii. Bal waxaan idiin sheegaya walaalayaal, jazaakum Allah khayra jazaa. Macalinka duca keliya buu idinka baahan yahay, siina qaybiya, dadka u baahana u sheega. Waxaa kaloo jira WhatsApp ayaan dadka wax ku baraan, kun iyo dhowr boqol ay ku jiraan. Ninkii u baahan Facebook ha igala soo xiriiro, WhatsAppkana waan kusoo darayaa, halkaana wuu ka baran karaa. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Allah idin nooro dhammaantiinba, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay walaalaha iga qaaliga ah, Allah idin nooro, waad mahadsantiin dhammaantiin.